Waxaan raadinayay gabar oo walaalkay dhalay. Walaalkay Axmed Cali Xasan aa la dhahaa. Gabartaas walaalkay dhalaan raadinayaa. Haddii igu war dambeysana hooyadeedaa sidatay, duuday ku jirtay, 23 sanaana kasoo wareegtay. Aabeed waa dhimay, Allah u naxariisto.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo birto, subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad shargareyso oo meelo badan aad gaarsiiso. Subscribe-ta aad tiraahdo channelkan dad fara badan waxay u noqonaysaa caawinaad, sababtoo ah maadaama aynu dad badan helno waa low ay suuragal ay noqoto in aad nagu soo xirantaan oo qofka la baafiyaba hore laga helo. Subscribe lacag maaha, marka sidaa daraaddeed subscribe noo dhe. Haddaad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay ee subscribe-ka i ahaana, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igu xiran tahay amba aad igala socoto. Halkaana aalaab waxaan isku dhaafsanaa xog iyo waxyaabo muhiim u ah bulshada. Facebook page haddaad igala socoto, follow iyo like. Soo dhawow walaashay, magacaaga iyo deegaanka aad ka timid, ujeedka maanta aad nagu timid, adigoo mahadsan.
Magacaygu Sahre Cali Xasan waaye, loo yaqaano Sahre Cali Waarte.
Saaro, halkee ka timid?
Waxaan ka imaaday suuqa Jayga meel la yiraahdo ka imaaday.
Waa Yaaqshiid oo malena.
Yaaqshiid maan, Ciise Cabdi waa.
Haye, soo dhawow. Yaa kaa maqan?
Dayniile Waaye, Dayniile.
Dayniile. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo halkaa u timid?
Waxaan baadigoobaa gabar walaalkay dhalay, ila dhashay.
Haye.
Axmed Cali Xasan aa la dhahaa, waxaana ku magac dheernahay Heer Waarte.
Walaalkaaga isagii aaway marka hore?
Waa dhimay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Walaalkaa maadaama uu dhintay, sidee gabadhan lagu waayey? Bal nooga sheekay bal.
Gabadhan waxay nala joogi jirtay guri adeerkay aabay la dhashay leeyahay oo Muuse Xasan Maxamed Nuur nin la dhahayo guriguu leeyahay ay nala joogi jirtay. Meeshay isku khudba sireedsadeen iyadoo canuga lahay naga tagtay. Waxay dhahday waxaan deganahay Buulaxa, waan deganahay. Dhalashadeeduna waxay dhahday Dagoodi waa.
Haye.
Dhinaca xagga ayaana deganahay. Gabartoon 2 sanana dhamayn, sanadna ka badanana noogu war dambaysa iyadoo wadata waa soo laabay dhahday. Adeerkii aabba la dhashana waa tiqiino, gurigaan isla wada joogi jirnay. Iyadoo gabadha wadataa noogu war dambaysa.
Dhimashada walaalkaa ma ogtahay?
Maya.
Haye.
Walaalkay wuxuu dhintay 18 sano.
Haye, ayadan meeqay maqan tahay?
23 sano.
23 sano. Gabadhu marka waa gabar weyn aa raadinaysa.
Gabar weyn waay, haa.
Magaceeda mataqaan gabadha ay dhashay?
May, gabartii maamadii aan magaceeda ka saabisnay.
Noo sheeg magaceeda.
Habarta waxaa la dhihi jiray gabarta dhashay Khadiijo bis aan u aqaanaa.
Khadiijo.
Haa.
Soomaali qabiilkeedii waxaas iyo xog badan magsii haysaa ay familkii iyo?
Maya, Dagoodi anaa bisayna dhahno, wax kale kama hayo.
Markii inta ay joogtay oo ay isqabeen, dad kale waa ka taqiinan ayada ma jiraan, sida walaalaheed, familkeedii?
Haa. Haa. Maya, macmacaankay deganeeday isku guursadeen, islaanay qaraabo yihiin ay la joogi jirtay, meeshaasaan isku baranay.
Intaas bisaa ka taqaanaa?
Intaas bisaan ka aqaanaa.
Waayahay, ayada maxay ka shaqayn jirtay markay isguursanayeen walaalka?
Walaalkay markaas walaalkay ciidan u ahaa.
Haye.
Iyaduna markaas gabar meelahaas ka joogjoogtay iyad maa nag shaqays ma.
Wax shaqaa ma qaban jirin?
Maya.
Waa gartay. Baafintaada si ay uga duwan tahay baafinada kale oo xooga badanaa kaa dhiman.
Haa.
Walaalkaa naanees u lahay ma jirtay?
Haa.
Haye.
Walaalkay naanistiisa ama dib u dhigano.
Waayahay. Sidoo kale walaalkaaga ama familkiina, familkiina magac oo caan ay ku yihiin ma jiraa?
Haa. Haa, Heer Waartaa la yihahdaa.
Heer Waartaa la dhahaa. Walaalkaaga ma kaa weynaa, ma kaa yaraa?
Waa iga weynaa, 6 sano uga weynaa.
Walaalkaa 6 sano kaa weyn u ahaa.
Haa.
Waa gartay. Walaalkaa markuu dhimanaya ma ka daarma gabadhiis in la raadiyo?
Haa.
Haye.
Laba gabdhood u joogta iyo gabartaas maqan oo aniga igala dardaarmo.
Raadiyo ku dhahay?
Haa.
Dardaaranka.
Labadaana adaan kugu ogaa, midaasna raadiyo u yiri.
Labadii gabdhood kale aday kula joogaan?
Haa.
Waaya, bal fariin hawada u marsii haddii gabadhaas walaalka xaaskiisii ay hore suuragal ay tahay in muuqaalkan uu gaaro, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Haa. Waxaan hawada u marsiinayaa gabadhaas walaalkay dhala hadday nooshahay iyo hooyadeed Khadiijo. Khadiijo waxay dhahday dhalashadeed aniga waa Dagoodi, wax kalena hadda uuma diri karo. Waxaan hawada u marsiinayaa anigoo ah Sahre Cali Xasan oo loo yaqaano Sahre Cali Waarte, gabadhaas iyo hooyadeed hadday maqalkayga muuqaalkayga arkaan inay isoo raadiyaan aan ka codsan lahaa.
Walaashay, si baafinta aan u xoojino, Soomaalida inta badan aas qabiil ahaan way is yaqaanaan.
Haa. Sax.
Waxaa suuragal gabadhaas inay taqiinay walaalka cidda Soomaali uu ka ahaa, Maadaama aa noo sheegtay halkay isu guursadeen iyo wixii dhan aa noo sheegtay. Walaalkaaga Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Walaalkayga qabiilkeena Soomaali Abgaalana.
Haye.
Haa.
Hawiyu Abgaalatiin?
Haa, Hawiye Abgaalan kana.
Waa gartay.
Qabiil oo waxaan ahaa gaar ahaan Daa-uud la dhahayana.
Waayahay, insha Allah waxaan jeclaan lahayn in aada is heshaan. Sidoo kale maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan baafinta ama baadigoobka ku xiran ee muuqaalada noo sheer garay ee meelo badan noo gaarsiiya?
Waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed, gabadhaasaa iga maqan, qoftii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan iyo qoftaan aqaanba inay ii sheergareeyaan aan ka codsan lahaa.
Insha Allah anagana waa jeclaan lahayn in aad hesho. Waxaa loo baahan yahay mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad badan oo been ku sheegayo, ku dhahayo gabadhaadi waa haynaa, meel hebelay ku joogtaa, inta saan waaye, baawaraan soo saaraynaa, lacag soo dhiibi, waxyaaba beena. Dadkaas inaa ka foojignaata la rabaa.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Sababta waa la isqaldaa magaalada hadda sida maaha.
Haa.
Waayahay, lambar lagala soo xiriiraa loo baahan yahay oo WhatsApp leh oo shaashadda aynu kugu qorno oo dadku ay kaa caawiyaan oo ay ku dhahaan xogtaasaan ka haynaa, intaa wasaane kan waaye, amba iyagaba haddii suuragal ay noqotay kaa soo waxaan.
Furu waa 5.
Haye.
51.
+25261, furaha 5 waaye.
51.
51.
34.
34.
17 aan wataa.
17. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Waa lagaa heli karaa anytime.
Haa.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa. Maxaa iloobaysaa oo aad is leedahay waa muhiim inaad baafinta ku darto oo halka aad ka sheegto?
Wax aan iloobayo hadda ma xasuusto. Qofaan weligeed wax laga duubanaan hee. Waxaan hadda xasuusta ma jiraan. Gabadhaasaan rabaa in lay sheergareeyo codkeygan, dadka walaalahay igu soo xiraan. Dhalashadeeda hooyada waxay ahayd Dagoodi Buulaxa dhinaca xageeyaan degannahay dhahday. Dadka walaalahayga waxaan ka codsanayaa inay codkeyga ii sheergareeyaan, gabarteyda iyo maamadeena iyo wixii waalid ahoo gaarna codkeygana ay ila soo xiriirshaan gabarteyda hadday nooshahay iyo hadday dhimataba.
Insha Allah. Muuqaalkan wuxuu qayb ka ahaa muuqaalada u baahan garab istaagga iyo weliba sidoo kale in aad mar kale aan ku xusuusiyo in sheer badan uu kaaga baahnaa. Sidaa daraaddeed haddii aad tahay saaxiib sheer gareeyey ama meelo badan gaarsiiye, waa mahadsantahay. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa saraa barnaamijka walaalkiin Cabdilcasiis Riil leh. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.